Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa maanta dah furay barnaamijka diriseynta oo si rasmi ah looga hirgeliyey xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid, kaas oo maamulka degmada Yaaqshiid ugu talagalay in lagu xoojiyo arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale isku soo dhawaanshaha bulshada ku dhaqan degmada Yaaqshiid. Dahfurka barnaamijka diriseynta ee degmada Yaaqshiid laga hirgeliyey waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey gudoomiyaha degmadaasi.
Waxaanu doonaynaa in si xaaladaha nabadgelyo iyo yacni maamulba ay noogu hagaagaan oo aanu xogogaal ugu noqono degmadeenna dadka degan, ka wax dhibaya, ka baahan, kan jiran, kan yacni u baahan in la yacni wax la tusaaleeyo, intaba si aan xogogaal ugu noqono. Waxaanu doonaynaa in aanu tirakoob guud ku sameyno guryaha degmada Yaaqshiid, databasena aan u sameyno. Sidaas darteed waxaanu doonaynaa in aad noo daahfurto barnaamijkaas.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay maamulka degmada Yaaqshiid iyo bulshada degmadaasi ku dhaqan sida ay uga qayb qaateen hirgelinta barnaamijka diriseynta, isagoo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii barnaamijkani looga hirgelin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado degmada Yaaqshiid, inaan imaado waaxda Juungal oo runtii hadda iiga muuqata inay shaqo fiican ka socoto. Waxaan ku faraxsanahay howlihii degmada in loo daadejiyey waaxihii oo aysan degmadu noqon degmo madax ka nool ah oo wax walba ay albaabka degmada laga soo gala keliya ama xarunta degmada ay ku ekayn, oo hadda loo gudbo waaxihii, waaxaha kadibna laamaha loo gudbo. Markaas waxaa sahlanaanaysa qof kasta oo bulshada ka mid ah inay dowladnimadii gaarto, inuu maamulkii gaaro, guri walbana ay u sahlanaato xarunta ugu dhow oo waaxa inuu ka helo adeegii degmada. Waa ku faraxsanahay maanta inaan halkan ku daahfurno darisayntii tirakoobkii guryaha oo runtii soo maray darajooyin kala duwan. Waa ognahay degmada Yaaqshiid waa degmada ugu weyn degmooyinka gobolka Banaadir. Marka inay noqoto degmooyinka ugu horeeya ee lagu bilaabo darisaynta iyo tirakoobka guryaha waa muhiim, si bacdamaa ay dadka ugu badan ee gobolka Banaadir ay ku nool yihiin halkan.
Nuur Siciid Taliil, SNTV, magaalada Muqdisho.